Bilowna ee gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa waxa uu maanta xariga ka jiray adeeg cusub oo lagu soo kordhiyey hogaanka dambi baarista booliska Soomaaliyeed ee CID loo yaqaano. Gudoomiyaha maxkamadda sare oo ka hadlayay xaruntaasi ayaa waxa uu sheegay in hoteelada magaalada Muqdisho ku yaala looga baahan yahay in ay lamaanayaasha ka xaqiijiyaan in ay isqabaan in kale marka ay tagayaan hoteelada, sidoo kalena boolisku uu xilsaaran yahay sidii uu dabagal ugu sameyn lahaa arrintaasi. Waxa uu ka digay in hoteelada ay guri ama qol isla dejiyaan lamaane iswata oo aanay ka qaadin warqadda nikaaxa, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa iyaduna aad iyo aad u muhiima guud ahaan waaxda iyo booliiska Soomaaliyeed in ahmiyad weyn la siiyo la dagaalanka dunuubta, la dagaalanka dembiyada. Maanta waxay nagu soo kordhay waxaan dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ahaan jirin meel aan ka soo geli karin. Waxaynu maalin walba maqlaynaa wiil yar baa la kufsaday iyo inan yar baa la kufsaday. Wax runtii dee dhaqanka Soomaaliyeed kuma jiri jirin, inan la faraxumeeyana waxay ahaan jirtay waxyaabaha la isku dilo, laakiin hadda waxay noqotay wax iska caadi. Waxaynu u baahannahay markaas hoteelada ceeb ka weyni ma jirto hoteeladeena inay dembiyada aynu ka hadlaynaa ka dhacaan. La yaab male inuu dembigu ka dhaca bannaanka, weligeedba wax dhici jira weeye, laakiin hoteel Xamar ku yaalla oo aynu garanayno in la yidhaha dembi noocaasa ka dhacay ceeb ka weyni ma jirto. Qarannimadeenna iyo dadnimadeenna iyo mas-uuliyaddu aynu hayno intaba waxay ku tahay ceeb. Marka yacni waxaan rabnaa hay-adda wasaaradda amniga gudaha iyo taliska booliska Soomaaliyeed iyo wasaaradda diinta iyo awqaaftu inay iska kaashadaan hoteelada qaar.